بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii taxanaha ramadaaniga ahaa, xalqadiisa 12aad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa fadliga Qur'aanka uu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim wuxuu ku odhanayaa: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ilaahay meeshaas wuxuu ku caddeeyey Qur'aanka in la soo dejiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkana inuu hanuun u yahay oo uga hanuuninayo waxyaabaha baadida ah oo dariiqa saxda ka luminayo. Allah subxaanahu wa tacaala fi aayatin ukhraa wuxuu ku yidhi: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaan soo dejinay Qur'aanka habeen barakaysan ayaan soo dejinay. Qur'aanka fadliga uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mudaaraseyn jiray oo la muraajacayn jiray Jibriil calayhi salaatu wasalaam, oo ah malaa'igta midka ugu fadliga badan. Fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil way isku imaan jireen habeenka bisha Ramadaan ee barakaysan ka mid ah, habeen walbo ka mid ah Qur'aanka ay isla muraajacaynayaan, muraajaca ayay ku sameynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu ku cadeeyey kuwa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinaya inay helayaan tijaaro aanan khasaarayn. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Kuwa iyaga ah waxay rajeynayaan tijaaro iyo ribxi iyo faa'iido aanan khasaaraynin, oo faa'iido keliya unbay helayaan, khasaare aan la soconin. Marka Qur'aanka oo bisha barakaysan ee Ramadaan la aqriyo oo la muraajaceeyo oo la mudaaraseeyo oo lagu dadaalo, fadli cadiim ayay leedahay. Qof walba oo mu'min ah oo muslim ahna waa laga doonaya in Qur'aanka uu nooleeyo, uu ku dadaalo oo juhdi fara badan uu geliyo. Isaga ayay anfacaysaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala camalkiisa ayuu kor ugu qaadayaa barashada Qur'aanka uu baranaya iyo mudaaraseynta uu mudaaraseynayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuuna waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.